Waxaan joognaa deegaanka Waradhuumale. Aan ku soxo, Waradhuumale furun maahan, waa meel nabada, dhibna uusan ka jirin. Laakiin waxaan u joognaa halkan inaan ka wajahno cadow. Waxaan halkan isugu yimid dad deegaan ah oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxda halkan joogta iyo dadka deegaankaba, waxaa ujeedadeena iyo hadafkeenu yahay inaan midayno hadafkeena ku aadan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda, Ilahay idinkiis, inay isla jaan qaadi doonaan ciidamada deegaanku. Horey waxaa u jirtay in qolo walba ahiba iskeed ay deegaan uga howlgalaysay. Marka waxaan rabnaa deegaanadii laga kala howlgalayay inaan inta ka soo guurno, u soo guurno ciidankii oo midaysan, deegaanadii oo midaysan oo isgarabsanaya inay cadowgii wajahaan, si loo cirib tiro ama loo dhammaystiro howlgalka, haddii Ilaha yidhaahdo. Annagoo ka baranayna wixii hore loo soo arkay, annagoo ka duulayna in deegaanba mar uu soo tijaabiyey ama shaqadiisa uu soo qabtay. Marka hawsha hadda socoto meeshaan joogno hawl noocaas sida loogu talagalay ayuu u socdaa. Waxaana rajaynayaa, Ilahay idinkiis, maalmaha soo socda in Soomaaliya dhegahooda waxsan maqli doonaan. Waxaa halkan ka soo socda waxaan rajaynaynaa inay noqdaan wax mustaqbalka dalka anfaca, insha Allah. Saa sheegtay, deegaankan 10 sano ka hor ayaa laga xoreeyey khawaarijta. Mana jirto wax khawaarij oo deegaankan yimaada haba yaraatee. Marka waxaan rabnaa annaga u soconnaa, dadkeenu waa ka nabad qabaan dhibaatada iyo hagardaamada khawaarijtu ay Soomaaliya ku hayso, laakiin waxaan rabnaa walaalaha ay dhibaatada ku hayaan inaan ka xoreyno, si annaguna aan u helno nabad iyo baraare. Marka taas weeye midaan hadda u socono. Maya, inta hadda waxaa jooga ciidan isku dhaf ah, ha noqdaan kuwa deegaanka, ha noqdaan ciidan dowladeed deegaan ah, ciidanka deegaanku ay joogaan oo dadka deegaanku ay cadowga iska waardiyeeyaan ayay. Ma jirin ciidan kaleeto dowladeed ama qole kaleeto joogtay, keliya dadka deegaankan oo diyaarsan una diyaarsanay khawaarijta inay iska difaacaan ayaa jooga. Runtii aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan diyaar u ahay anagoo guddoomiye degmo ah, inta Soomaaliya Shabaab laga xoreynayo, inaan qorigayga booshkayga qaato, ciidanka la socdo, dhiirigeliyo, la dagaalamo. Waxaan aaminsanahay dee Shabaab inta aan la dagaalamayo in ajar uu ii socdo. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto ajarkaas, iyo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanan aana seegin. Marka howlgalkan aan hadda ku jiro ma ahan mid degmo keliya ku salaysan, oo mid Soomaaliya oo dhan ah. Marka waxaan rabaa inta Soomaaliya laga dhammaystiraya khawaarijda inaan sida aan hadda ahay iyo meesha aan joogo iyo meel kasii horeyda aan joogo, insha Allah. Meesha nuugu dhow Shabaab joogaan hadda waa waxay noo jirtaa ku dhawaad 40 kilomitr. Marka Waradhuumale markaan joogno, meel Shabaab looga baqaayo ama meel Shabaab jooga maaha. Waa ku dhowaad, waxaa la dhihi karaa 40 kilomitr wax ku dhow ayay waxa noo jirtaa hadda. Meesha ugu sokeeday joogaan waa baxo, meel ka sokeeday Shabaab joogaan ma jirto. Ayadana waxaan rajaynaynaa labada maalmaha soo socda, berri iyo berri dambe, inaad war ka bedelan iyo meeshaan goob ka bedelan Ilaahay idinkiisa aan isku arki doono, insha Allah. 100% waxaan rajaynayaa in magaalooyin ka bedelan oo ay khawaarijtu hadda joogto inaan isku arki doono, insha.